Guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle ayaa lagu wadaa in maanta Axad ah magaalada Beledweyne oo ah xarunta labaad ee deegaan doorashada inay ku qabtaan lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Guddiga ayaa shalay shahaadada musharaxnimada guddoonsiiya dhammaan musharaxiintii u tartamaysa kuraastii guddiga shaaciyey taariikhdu markay ahayd 15-ka bisha labaad ee Februari 2022, waxaana kuraasta la dooranayo ay kala yihiin kursiga koowaad Hob 008 oo ku fadhiyay Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, waxaana dadka ku tartamaya ka mid ah Maxamed Deeq Bare Fiyoor oo ah milkiilaha iyo agaasimaha idaacadda Danan ee magaalada Muqdisho. Kursiga labaad oo ah Hob 15 oo ay ku fadhiso wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Xiis Aadan, waxaana ku tartami doona isla Xiis Aadan iyo musharax kale, iyadoona la filayo inay kusoo baxdo isla wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Xiis Xasan Aadan. Kursiga saddexaad ee Hob 74 oo uu hadda ku fadhiyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda gaashaandhigga Cabdulaahi Colaad Rooble oo meesha laga saaray, waxaana kursigaasi kusoo bixi doona kana mid ah xubnaha ku tartamaya Injineer Cabdikariin Cumar Xuseen. Kursiga afaraad ee Hob 86 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyay Faarax Sheekh Cabdiqaadir, waxaana maanta la filaya in kursigaas uu soo qaato la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursiga shanaad ee Hob 109 uu ku fadhiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdilfataax Qaasim, waxaa la filaya isla Cabdifataax Qaasim uu kursigaasi uu kusoo baxo. Kursiga lixaad ee Hob 274 uu ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, waxaana kursigaasi mar kale la filayaa inuu kusoo baxo isla Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo markaasi ah habdhowraha baarlamaanka golaha shacabka. Doorashada ka dhaceysa maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa aada looga hadalhayaa kursiga Hob 86, kaas uu doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana guddiga doorashooyinka heer federaal ee qoraal ka soo baxay markaasi lagu soo dhaweeyey ama lagu bogaadiyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle dardargelinta kuraasta deegaan doorashada labaad ee magaalada Beledweyne. Ha yeeshee waxaa la faray adkeynta qoraalkii horey uga soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee lagu hakiyey kursiga tirsigiisu yahay Hob 86, kursigaas oo hadda doonayo maanta inuu u tartamo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ha yeeshee guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle kal hore markii ay soo baxday hakinta guddigan ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee markaasi dhankooda sheegeen inaysan jirin wax la hakin doono.